Ammaan yihiin. Puntland federalism qaadatay, waa isku xakamaysa, maamul dhisan oo maanta si sahal aan lagu faragelin karin oo wixii la doono aan laga yeelin waayo Shabaab ama nin Muqdisho jooga oo power grabbing ama hunguri siyaasadeed oo extraordinary qaba ama qabaa'il kaleeto xitaa naftooda. Nimanka la yidhahdo Hawiye deegaanka Muqdisho saldhigga u yahay, siyaasadooda waxay ahayd jaantaa rogan. Wax jaantaa rogana barakana ma yeeshaan, mana mira dhalaan. Now waxay tahay marka wixii iska nationalismka ahayo, wixii Maxamed Siyaad Barre oo Soomaaliya ha noolaatay degdegtii ma shaqaynaysa hadda. Federalismka ilaa hadda waxbaa kasoo noqday, inkastoo ilaa xad ka fiican yahay kuwa kaleeto. Somaliland go-intoodkooda ma shaqaynayso. Horta waktigii waxaan la review garay lahay waaba tahayba, laakiin kasoo gudub. Xaashi wuxuu yidhi markay jabto moogtaa nina shafkay uga fadhiisataa, nina lugay uga fadhiisataa. War dhibaatada waddanka ka jirta meeshay u xoog badan tahay waa deegaanada Hawiye degan. Waa lala degan yahay, laakiin haddana waxay yidhahdaan majority a jirta, dominant kalana jira, qabiil dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo tiro ahaan inta kale si uun uga madax fiiqana jira. Mas-uuliyad dheeraadana laga rabaa inay saaraan. For example, laga bilaabo Gaalkacyo kuna tagta all the way, ii sheegeen, Kismaayo, meelaha qaarkoodna 90% Hawiyuhu predominant uu ku yahay, meelaha qaarkoodna over 60% uu ka yahay. Deef Muqdishona waa degan yahay oo capitalkii waddanka ah. Dowladdii dhexana gacmihiisa ku dumiyey oo kasoo qabo maalinta Xamar Maxamed Siyaad laga saaraya, Hargeysa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogay, Beledweynuu joogay, Gaalka meesha la Jallaqsuu joogay, everywhere joogay. Dowladnimadii ayagaa dumiyey. Ilaa haddana meesha dhibaatada ka bixi lahayd ayaga waay. Soomaalidu marka federaal ay qaadatay. Federaalku wax kale ma ahan, war nin walba wax guudoo naga dhexe ha jiraan, waxa kuu gaarkaana adiguna xalliso, kadib adigu waxaaga xallisan yihiin Soomaali meesheeg ha laysu keeno. Aniga waxaan qabaa, waxaan advocate gareyna waxay tahay maalinta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu dhintay, xukunka waa la isku qabsaday. Waxaa isku qabsaday Muhaajiriin iyo, ii sheega, Ansaartii, ii sheega, Madiina loogu tegay. Nimanka Madiina waxay dheheen xukunka annagaa rabna, kuwa kalena annagaa rabnay dheheen. Ilaa markii dambe la yidhaahdo Carab ma yeelayso ama islaamnimadu ma shaqaynayso haddii qofka Nabi Maxamed bedelaya Quraysh uu soo noqon. Specifica loogu sheegay qofka today Soomaaliya badbaadinaya hadduusan Hawiye noqon, Soomaaliya ma hagaagayso. This is what I believe, because hadda Farmaajo oo kale, Cabdullahi Yuusuf oo kale taa yimid un ha wareejiyaan, laakiin crisis ka dhacay soo ma Shabaabaa jooga. Aniga waxaan qabaa Hawiye marada si kale ugu guntado. Soomaalinimo, yes, waa shaqayn doontaa. Anugu qabiil si gooni uguma advocate garayna, laakiin waxaan qabaa qof bini aadan aniga kasoo qabo Muqokori, Maxaas iyo Buulo Bardi, Beledweyne kasoo jeeda, nin Majeerteen ama nin Isaaq intuu soo duulo meeshaas wax kama qaban karo. Nin Gada ka yimid meeshaas wax kama qaban karo. Dadka Hiiraan degan oo ama Hirshabeelle degan oo xoogoodii xoolahooda go'aan siyaasi qaada wax ka qaban kara. Magaalada Muqdisho dadka xoolahooda yaallo oo siyaasadooda taallo oo ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, yani power baseka u tahay, dadkaasaa wax ka qaban kara. Kadib baa marka la kala garo, Shabaab la xoreeyo, dhaqan xumadan iyo siyaasad xumadan iyo fawdadan laga saara, Soomaali la isu keeni karaa. Aniga sida aan qabo waxay tahay wixii Hargeysa hagaajiyey bisaa Soomaaliya hagaaji kara. I don't believe in Godan oo biibaya iyo Fahdi Farmaajo iska socda iyo annada kaleeto diasporaha mara wiifinayo Soomaaliya ha noolaata dhaha iyo aniga waxaas ma aaminsana. Today aniga deegaankayga ma tigi karo inaan iska xoreeyo. Aniga ninka madaxtooyada galaya oo Hawiye hadduusan maan ku haynin dhulka Hawiye inuu xoreeyana, Soomaalina ma xorey karo, waxbana kama qaban karo. Ninka Soomaaliyada meesha yimaadana Soomaaliya ha noolaatuu leeyahay. Waxa oo maki meesha la yidhahdo Madiine ka dhacaya ama Makaal Mukarama ka dhacaya ama maalin kasta Sooba ka dhacaya oo qaraxa waxa ku dhacaya, aniga waxaa u baahnaa ciidanka dagaalka galaya ninka xabadda ku dhacday nin dareema yaa dhintay, hebel, hebelkii hebel dhashaa ama hebelkii in hebel haa nin u dareema u baahana dagaalka in la galo. Laakiin today Farmaajo haddii maanta oo dhan oo Bariira lagu dhinto iyo ka naxa, haddii Beledweyne 100 qof ku dhinto iyo ka naxa, because he doesn't know anything. Fahad wuxuu ka naxaya male, wax ay ka naxaya lama arkin, because war qof da waxaa loo baahan yahay xukunka inuu ahaa jirkiisa dadku ku yaalla oo dareen u leh oo waxaanu gubayso oo waxaan aan privilege titleka keliya aan ka rabin oo waxaan mas'uuliyad inay tahay dareensan. War Hawiyahan doqonka fiiri, Hawiyahan doqonka maalin ilaahay keen inuu soo arooro lama rabe, inuu siyaasad ka shaqeeya loo baahan yahay. Hadda maanta today nin gabyaaye actual qabiil kastoo Hawiyaha dareenkiisu meesa ka dhigay. Waa nasiib darro shalay 180 intaasoo codaa Hawiye helay. Waxba iskuma ogola. Maalinta ayaga isdilaayaan xoolo iyo xoogay isku bixinayaan, maalinta dad kale ay ka shaqeynayaan maya dalka ha loo turo, siyaasad ha loo turo, inta ha la yeelo, ha la warwareejiyo, kuma dhacaan. War qof asaga markuu isdilaayana aan waxba isku reebanayn, markii la dulmana aan dulmiga ka hor istaagi karin, haddii hadda xukunka loo dhiiban laftoodana sidii uu isaga daba wareejinayo, it's unfortunate. Aniga waxaan qabaa war heedhe today.
Farmaajo Soomaaliya ha loo dhaafa, meeshuu kala dhaca ha kala dhacee, waa qaba. Haddaan loo dhaafayn, hala farsaaray. Declare war. Nin dagaal declare gareyna, dagaal kalea looga jawaabaa. Inaad tugtugtid maaha. War sharci darre nin raba inuu kugu haysto, haw kaana xoog badnayn, kuguna adeegayn shaqada iyo jagada, waxbana aan ku qabanayn, maxaa ka dhowranaysaa? Hawiye aniga waxaan qabaa ama dalkan ha isaga tago ama dadka kale deegaanada u hagaagsaday ha hagaagsa. Hadda fiiri, Siciidana Xamar uu joogay. Haddii doorasho la galayo, Farmaajo wuxuu ka qaadi kara lama arko, Axmed wuxuu ka qaadi kara lama arko. Principally mabaadi'da federalismka iyo mabaadi'da doorashada oo integrityga doorashada u taagnaayeen, qabiil gooni u helinaya lama arko. Wax ayaga hadda haddii la fasaxa kasoo gaaray nimanka oo lagu fadhiyo oo Jowhar lagu kufsanayo, ayagoo xitaa xoog lagu dhamayn, oo Beledweyne lagu kufsanayo, oo Dhuusamareeb lagu kufsanayo, oo Xamar lagu kufsanayo, oo ayaga qoorta laisku gelinayo, oo wareersan, oo madaxweyneyaashoodii la garaacayo, wax ayaga waay. War hadeer, haddaadan sharaf ku noolaan karin, almihin inuu wax kalo ogolow. Adiga isma ogolid inaad xukuntid. Dadkii kaloo meesha yimaad inuu xukumo ma ogolo. Almihin kii kaloo yimaado kuuma turaaye, markiiba wuxuu aaminsan yahay wax kalaa maskaxdiisa ku jira. Aniga waxaan aaminsanahay Hawiye hadduusan isxukumi karin, waxaan faraha ka qaado, waxaan faraha ka qaado. Bal meeshan Soomaaliya waa qabiil, mana laga leexi karo. Dowladnimada markay halaawdo, casibida lagu hagaajiyaa. Waana ka baxa.